Kusoo jeedinayaa maanso la magac baxday Boosaaso Cabatay. Runtii ma ihi abwaan, balse waxaana dareenkayga ku cabiray xaaladda Boosaaso ka jirta oo aan jeclaan lahaa in sidan wax laga bedelo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada reer Boosaasood, inay nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo nimcada ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Maansadana waxay ku bilaabanaysaa sidan. Boosaaso cabato, baaq dheer diraysaa, beej gabaya tiriso, bahday gaadhsii igu tiri. Bilahan ku dhaartay waan booye dhowr jeer, ilma iga biqlayso, cidna boogahay dhayin. Buruujkan lahaabay shacabkii ka boodeen, anna waan baroorto. Waxay reer Puntland iyo ibadeen dadkaygii, waagii bidhaamaba baqdin baan la hoydaa. Bilicdii naflaha iyo hooyo baaxad weyn iyo qurux bila ayaanahay. Buntukh iyo rasaas iyo kaaraha bablayn iyo bamba layla beegsado, bilaahi maan istaahilo. Bilicdii naflaha iyo hooyo baaxad weyn iyo qurux bila ayaan ahay. Benda raaxadiisaan beled kaga habboonahay. Nimcadii badweyntiyo dekedii baraaraha, bilad baan ku qaato hooyo buuxisaan ahay. Barakacaha liitiya ganacsadaha bilan iyo balaayiin makhluuqan baallaha ku haystaa. Dhanka kalena beeriyo buuraha cagaarkaa macdanuhu ka buuxaan boqor igu galladayoo, doqonkan barwaaqada baashayda taaliyo baawirkayga garanow. Dadka reer Puntlandow baaq dheer waxaan idhi, baabacaysi xoog iyo baadilmaan awoodoo baacug iyo halbowliyo beer nugul ayaan ahay. Dowladdii bariidada burcad nabad ku talisiyo boqor iyo suldaan iyo booskii garaadkow, malaaq berisamaadkiyo cuqaal birimadoodow, barbaar iyo duqay iyo hooyooyin bilisow, baastooladaha dhiga badbaadiya dadkeennoo inta nabaddu bilan tahay barwaaqada dareemoo yaynaan baroordiiq hooga iyo ba'ayd berri madhax inoo noqon. Beelaha shisheeyuhu inaan baaba'naa iyo burburkeennay jecel yihiin, yaan laysku keenbilin. Colaadiyo balaayada buunbuunin maynee, baariyow Allahayow beri qura la waayaa. Intaas waxaa igaga eg maansadii la magac baxday Boosaaso Cabatay. Maansadan waxay ku timi dareenkayga oo aan ku cabiray Boosaaso xaaladda ay ku sugan tahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan reer Puntland meel walba ay joogaan, mar labaad waxaan ka codsanayaa, mar saddexaad waxaan ka codsanayaa, nabadda annagaa u baahan, nolosheenaa ku jirta, aan ilaashano nimcada Ilaahayna siiyey.